Haddaa dib looga noqonna arrintiis waa sii kala fogaanaysa, dib laysugu soo noqon.
Waqtigii lagu baahnaana uu yimaaday, laakiinse haddii go'aankaas siday tahay loo fuliyo.
Masiirkiisa nin walba wuu dan, mid culimo ah, mid markaa.
Tolkan iyo dadkan cidda isu soo jiidi kartaa maantana de waa idinka, maadaama aad gaadheen arrin wanaagsan.
Guddidii beesha Habar Jeclo go'aanka ay xalay soo saartay, ra'yi ahaan anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan u soo dhoweynayaa maadaama ay xalay sheegeen wax dadku ku kala badbaado, innagoo aan curfi ka hadlayn, innagoo aan qabyaalad ka hadlayn, innagoo u hadlayna si iimaan qabta oo miyir qabta aynu u hadlayno. Anigu aad iyo aad baan ra'yi ahaanteeda u soo dhoweynayaa. Cidna ma tuurin, cidna ma qadin nimankaas, ururadana ma qadin, xusbiyadana ma qadin, dowladdana ma qadin. Si dhexdhexaada ayay wax u qaybiyeen oo u hadleen oo go'aanka u soo saareen. Anigu ra'yigayga go'aanka waa ku qanacsanahay. Hal mid uun baan odhan lahaayo, halkaa buurta Gacan Libaax waxaan ka odhan lahaa, waar muddada buurta Gacan Libaax aa u qabateen waa yar tahay. Intaa un baan anigu odhan lahaa, laakiin sida kale arrintaa iyo go'aanka ay gaadheen aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, waana ku hambalyaynayaa. Sidii xaq u ahaana waa yeeleen.
Go'aan horta weeye maskaxdooda ay ka soo saareen. Waxa weeye anigu hadalkayga badin maayo. Waxa weeye go'aankaasu intii dambay sii kala firdhiyeen, go'aan adagna weeye. Haddaa dib looga noqonna arrintiis waa sii kala fogaanaysa, dib laysugu soo noqon maayo. Intaasaan ku dhameeyey.
Meel laga noqdaa ma jirto. Waa go'aankii u dambeeyey ay soo saareen madax dhaqameedku. Madaxweynahana waxaanu leenahay biyo masaxo ku laq, sidaana ku howlgala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ka dhiibto fikirkayga ah su-aashaad weydiisay, waxaan u arkaa go'aankaas in lasoo jeediyey inuu ahaa kii ugu munaasabsanaa, waqtigii lagu baahnaana uu yimaaday. Laakiinse haddii go'aankaas siday tahay loo fuliyo, aan waxba laga tegin, waan aqbalaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa cidda kale iyana saameynta ku leh.
Go'aamada ay soo saareen guddidaasi waynu soo dhoweynaynaa. Madaxda iyo maamulkana waxaynu kula talinaynaa in la qaato oo maaragtay maxay tole mucaarad hadday tahay iyo muxaafad hadday tahay in la qaato, waayo maxaa yeelay dalka masiirkiisa nin walba wuu dan, mid culimo ah, mid markaa siyaasi ah, mid shiikh ah, mid.
Jeclo go'aankay soo saartay si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilli loo baahnaa ayaa soo saarteen go'aankii la filayey ee wanaagsan, go'aan wanaagsan oo bulshadu aada ugu qanacday oo ku riyaaqday ayaa soo saarteen. Waana go'aan masiiriya, xilligii loo baahnaana waa soo saarteen. Dhammaan waanu soo dhaweynaynaa shacabka haddaanu nahay reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay si mug iyo miisaan laan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan arrimaha aana saarteen ee waxa weeye aad soo jeediseenna sideedaan u qaadanay, waana fulinaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan reer Somaliland, khilaafaad ayaa ina saameeyey khatara muddadaa Muuse Biixi dalka haystay. 6 sanay ku dhowdahay. 6daas sano waxaynu ku jirnay diiday yeeli maayo inyo. Maanta ayaynu ka baxnay inyadii. Maanta ayaa waxa weeyaan Somaliland israacday. Maanta ayaa khilaafaadkii dhammaaday.
Go'aanka ay maanta gaadhay Habar Jeclo aad iyo aad baan ugu raacsannahay, sababtoo ah hadday ururo tahay iyo hadday tahay xisbiyaba, labada midna may qadin. Marka waxaan leeyahay horena cadaaladdan waa laydinka baahnaa, maantana cadaalad baad gaadhsiiseen dalka. Maantana idinkaa dhexa u ah labada daraf ee maanta doorashada doonayaba, si wanaagsan baadna u qabateen. Laakiinse muddadan wax ka weynana waa yaalaan. Muddadan aad qabateen oo aad tidhaahdeen aa lagaga soo dego Gacan Libaaxna, ama aad u qabateen qoladan Gacan Libaax, muddo isku filan maaha, wakhti ku filanna maaha. Waxaana leenahay ra'yiga in yar ku dara oo time ku dara oo wakhti ku dara. Tolkan iyo dadkana cidda isu soo jiidi kartaa maantana de waa idinka, maadaama aad gaadheen arrin wanaagsan iyo xalka aad maanta soo saarteenba.
Kii xalay guddiga dhexdhexaadintu soo saartay waxaan u arkaa inuu yahay go'aan bulshada iyo dalka iyo dadkaba xal u ah, in la soo dhoweeyana ay tahay. Waayo maanta waxa xaaladda waddanku marayana waa la isla arkaa. Muhiimadda waxay tahay in dalku doorasho isku sidkan ay xal u tahay. Qodobaday soo jeediyeen, qodobka shanta casho, Waxaan u malaynayaa dee inaanay suuragal noqonayn in jabhadda 5 casho lagu soo rogaa. Ilaa marka horeba Gacan Libaax sawirrana umay qaban, wax kalena umay qabane, sharci darrada dalka unbay ka baalkeeyeen. Hadda haddii dalka sharcigiisa lagu soo noqdo, waxaan u malaynayaa iyana in la helayo madaxweynaha iyo cid kastoo ay hawshaasi